Nebigoo masaajidka dhex fadhiya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii bartankooda fadhiya, ayuu u soo galay ninkan saxaabiga ah. Markuu u soo galay, rasuulka u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wuu is hortaagay. Afar jeer buu rasuulku kala duwan intuu u yimi: "Rasuulka Ilaahayow, zanaytu fatahirnii, waa zinaystaye idaahiri oo inadiifi." Yacni dembi weyn weeye, ashrafu lkhalqi hortiisa laga qiranaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo masaajid dhexdii uu taagan yahay. "Yaa rasuula Allaahi, qad dalamtu nafsii wa zanaytu fatahirnii, naftayda waa dulmiyey, waa zinaystay, itahir rasuulka Ilaahay." Nebigu waa eegay sal alla alay slam: "Wayxak, irjic fastakfir illaaha watub ilayh." War hooge, war orodoo dib u noqo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo Alla u toobadkeen. Waa noqday, dembigii uu galay ayaa haddana qalbigiisii gubaya, mise waa kana haddana waa soo noqday. Ile nufuus bay ahaayeen Ilaahay rumeeyey oo Rabbi ku xidhan oo aakhiro og. Ninkii Maaciz radia Allaahu canhu waa soo noqday: "Yaa rasuula Allaahi, tahirnii." Waa mar labaad: "Rasuulka Ilaahayow, idaahiri, dembi baan galay, iga nadiifi." "Wayxaka, irjic fastakfir illaah watub ilayh." War hooge, orodoo noqo oo war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo toobadkeen, orod. Waa noqday, waa ishayn waaye, haddana wixii ka dhacay buu dareemayaa. Waa soo noqday: "Tahirnii yaa rasuula Allah."